Waxaa magaalada Muqdisho laga daafuray tartanka Qur'aanka Kariimka ee u dhexeeya ardayda dugsiyada Qur'aanka degmada Yaaqshiid sanadkan 1447 Hijriyada Islaamka, waafaqsan 2026-da miilaadiyada, si loogu diyaargaroobo tartanka Qur'aanka Kariimka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Tartankan oo sanad weliba loo qabto ardayda wax ka barata dugsiyada Qur'aanka Kariimka ee ku yaala degmada Yaaqshiid heer degmo ayaa ardayda ka soo gudubto waxa ay ka qaybgeli doonaan tartanka Qur'aanka Kariimka ee heer gobol ee la qaban doono bisha Ramadaan, iyadoo guulaystayaasha heer gobol ay u gudbi doonaan tartanka Qur'aanka Kariimka ay qaban doonto Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee dowladda federaalka bisha Ramadaan ee uu taabageliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xafladda daafurka tartanka Qur'aanka Kariimka ee heer degmo ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha midowda macallimiinta dugsiyada Qur'aanka degmada Yaaqshiid, Macalin Bashiir Faarax Cadow, iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga tartanka, Sheekh Xasan Maxamed Caafi.
Ilaah baa mahad iskale subxaana wa tacaala, allihii maanta noo bilaabay musaabaqadaynii saddexaad ee loogu diyaar garoobayay tartankii weynaa ee gobolka Banaadir ka dhacaye sanadkeedii saddexaad. Waxaan soo qabanay 2 sano oo hore. Sanadkani waa sanadkii saddexaad oo degmada Yaaqshiid madaarista ku taalo ardayda ka kala socotay si isreerreeb ah oo ma garanaysaa si ay ugu gudbaan gobolka Banaadir tartanka weyn ee 20-ka degmo loogu qabanayo, si ay uga qayb galaan, ay ugu gudbaan, ay ma garanaysaa halkan aan ugu qabanayno. Xarunta ay ka dhacayso maanta tartanku waa xarunta Zad Academy ayay ka dhex dhacaysaa. Waxaa isa soo qoray oo isa soo diiwaan geliyey ilaa 33 arday oo ka kala socdo madaarista degmada Yaaqshiid ku yaalo, kuwa oo soo buuxiyey shuruudihii tartanka iyo nidaamyada looga baahnaa. Runtii waa wax weyn oo aada muhiim u ah. Waxaan u mahad celinaynaa macallimiintii iyo maamuladii kasoo shaqeeyay hawshaas, isla markaasna usoo diyaariyey, usoo carbiya ardaydan si ay ayaga dhexdooda ugu tartamaan Qur-aanka Kariimka. Qaybaha lagu tartamaayo waa 30-ka jus, 20-ka jus iyo 10-ka jus iyo kitaabka Tuxfatul Atfaal oo ardayda 30-ka jus gelayso, isla markaasna la rabay inay u gudbaan gobolka Banaadir ilaa Wasaaradda Awqaafta ee Arrimaha Islaamka tartankii weynaayo federaalka ay uga qayb galaan la rabay, ayagana lagu weydiinayay kitaabka Tuxfatul Atfaal oo shuruud ah. Sidaas ayuu marka tartankeenu noogu furan yahay maanta oo ah maalinimo jimco ah ayuu wuxuu nooga furan yahay halkan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga tartanka qaadayay oo runtii wakhtigoodii bixiyey, maskaxdooda bixiyey, aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Annaga waxaan nahay guddigii tartanka ama lajnadii lajna taxkiim ayaan nahay. Insha Allah khaasatan waxaan ku dadaali doonaa si cadaalad ah ardadaas in Ilaahi subxaana wa tacaala intuu u qadaray ay soo baxaan. Su-aaluhu waa diyaarsan yihiin, ardayga waraaqduu rabo ayuu ka dooranayaa, kadibna halkan ayuu la imaanaya insha Allah. Waxaan u rajaynaynaa ardada guul.
Zakariya Cabdiraxmaan Maxamuud, Daaciyare.